Dowladda Kenya ayaa saakay ta hakisay dhammaan diyaaradihii ka tagi lahaa Soomaaliya iyo kuwii imaan lahaaba, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka. Diyaarado siday dad shacab ah oo u socday Soomaaliya ayaa saaka lagu hakiyey garoonka Jomo Kenyatta, iyada oo tillaabadani ay Kenya u qaadayso sababo la xiriira qaadka Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya oo weli xayiraad u saaran tahay. War ka soo baxay hay'adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 11-ka May ilaa 9-ka Agoosto la hakiyey duulimaadyada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii labada dal ay sheegeen inay dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, balse hay'adda duulimaadka Soomaaliya ay maalin ka hor sheegtay inaan la fasixin qaadka ka imaan jiray Kenya. Arrintan ayaa waxa ay abuureysaa khilaaf cusub oo u dhexeeya labada dal. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.